Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si weyn uga shaqaynayo sidii uu isaga horkeeni lahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qorshahaas madaxweyne Qoorqoor muxuu xilligan uga gol leeyahay? Waa maxay xilligan sidoo kale ee uu ka shaqaynayo in xilka lagu dhaafiyo Mahad Maxamed Salaad? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Qoorqoor oo hal shuruud ah miiska soo saaray. Maxay xilligan shuruudan ka dambeysay? Xog muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo codad dhinacyadu ay isdhaafsadeen oo xilligan dhinacyada warbaahintu ay gacanta ku dhigtay. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si weyn uga biyadiisan shakhsi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan la doonayo kursiga wasiirka amniga ee Soomaaliya. Haddaba waa kuma shakhsigaasi? Magaca shakhsigaas iyo Xamse sababta uu ku diidan yahay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, iyada oo waayadii ugu dambeeyey bannaanka ay xilligan u soo baxaysay qorsho uu agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu ka leeyahay doorashada Galmudug, isaga oo si weyn uga shaqaynayay sidii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor looga hor imaan lahaa damaciisa ku aadan inuu mar kale hanto kursiga madaxtinimada ee Galmudug. Ayaa xilligan qorshahaas iyada oo la doonayo in la fashiliyo, waxa uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hal shuruud ah ku xiray wada shaqaynta Galmudug iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan in Mahad Maxamed Salaad la dhaafiyo kursiga agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kale doonaya in loo magacaabo safiir wadamada mid ka mid ah ee caalamka, kaas oo si weyn xilligan la doonayo in laga hor istaago u tartamidda kursiga madaxtinimada ee Galmudug. Hase yeeshee qorshahaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo hadda dalabkaasi xasaasiga uu soo jeediyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ilaa iyo hadda jawaab aanu markaasi ka bixin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn xilligan waxa uu markaasi uga baqdin qabaa isa soo sharaxidda Mahad Maxamed Salaad oo isagu u ah geeri siyaasadeed, taas oo dhinacyo badan ay ku tilmaameen in dowladdu uu xilligan ah fursad badan ah ka heli karo, gaar ahaan marka loo eego dhinaca dhaqaalaha oo Mahad Maxamed Salaad xilligan dhaqaalihii ugu badnaa uu ku doonayo inuu ku bixiyo kursigaas iyo weliba sida uu ku hanan lahaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waayadii ugu dambeeyey cagajiid ah siyaasadeed xilligan ah ku bilaabay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo si weyn xilligan u doorbidaya qorshaha xilligan wax ka beddelka dastuurka in dowladdu aysan markaasi dhaqaajin, isaga oo sidoo kale doonaya in uu hormuud u noqdo xubnaha maamul goboleedyada oo iyagu markaasi iskaashi dhinaca siyaasadda samaysan doona. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilligan ku wargeliyey in qorshahaas uu u fuliyo, Mahad Maxamed Salaadna loo magacaabo mid ka mid ah safiirada wadamada caalamka, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu si weyn ugu dharagsan yahay qorshahaas iyo weliba sababta uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligan u doonayo in Mahad Maxamed Salaad guud ahaanba la dhaafiyo magaalada Muqdisho loona magacaabo mid ka mid ah safiirada dalalka caalamka. Waxaana Mahad Maxamed Salaad oo isagu xilligan qorshahaasi xogteedu ay soo gaartay waxa uu markaasi bilaabay sidii uu ugu hortegi lahaa damaca siyaasadeed ee ku aadan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ku aadan difaacashada kursigiisa madaxtinimada ee Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu xilligan si weyn uga shaqaynayaa in deegaanada Galmudug laga ilaaliyo.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad marka loo eego galaangalka siyaasadeed in uusan ku yeelan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana xilligan dhinacyada beesha uu kasoo jeedo Mahad Maxamed Salaad si weyn ay u ilquudayaan kursigaas iyo sidii ay u hanan lahaayeen, isaga oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidoo kalena ka shaqaynaya sidii odayaasha dhaqanka ee hoggaanka qabaa'ilada dega deegaanada Galmudug isbeddel loogu sameyn lahaa, isaga oo ka baqdin qaba in uu gacanta ku dhigo Mahad Maxamed Salaad. Wahagaag saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa xog culus ayaa xilligan bannaanka usoo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre isku qabteen shakhsiga loo magacaabayo kursiga wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kursigaas oo uu horay u baneeyey Maxamed Anis Adoodashe oo xilligan isagu ah safiirka wadanka Qatar ee Soomaaliya markaasi u jooga. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska soo saaray siyaasi ay si weyn isugu dhowaayeen xilligii uu markaasi baritanka mucaaradka uu isagu ka mid ahaa, kaas oo lagu magacaabo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo si weyn loo doonayo xilligan in uu kursigaasi ku fariisto, maadaama uu tabasho badan uu ka qabo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna aadan in abaal siyaasadeed uusan ka helin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu garab taagnaa, isaga oo kala saftay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay qoys iyo xigaalba markaasi yihiin marka loo eego qoondada qabaa'ilka ee xilligan wax ku qaybsato Soomaaliya. Waxaana markaasi siyaasigan si weyn uga hor yimid ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo isagu diidan in uu golaha wasiirada ka mid noqdo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Xogaha la helayo waxa ay xilligan tilmaamayaan in waqti kasta ay suuragal tahay in damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kursigaasi ku aadan in loo magacaabo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag suuragal ay noqon karto, iyo weliba in qof kale oo markaasi isla beesha Farataag ka soo jeeda loo magacaabo kursigaasi. Iyaduna xogtaasi bannaanka ayay xilligan usoo baxaysaa, balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaanan xilligan ku qanacsanayn in Farataag loo magacaabo xilligan booska wasiirka arrimaha ee amniga gudaha ee Soomaaliya, taas oo isagu uu markaa ka baqdin qabo in galaangal uu ku yeesho siyaasadda dhinaca deegaanada ee Jubbaland oo ay si weyn isu hayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase yeeshee xogaha xilligan la helayo sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo marka loo eego arrimaha ciidamada si weyn uga soo shaqeeyey xiliyo kala duwan ayaa xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi doonayaa in abaal siyaasadeed uu markaa uga dhigo. Balse arrinta isweydiinta mudan ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu miiska soo saaray shuruuddana uu ku xiray ayaa ah haddii loo magacaabayo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag kursiga wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, iyaduna uu markaasi qasab ka dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu banneeyo kursiga aqalka sare oo loo wareejiyo deegaankii kursigaasi horey looga soo doortay ee dhinaca Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Hase yeeshee waxaa arrintan si weyn xilligan uga shaqaynayo in kursigaas uusan helin Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag siyaasiyiin badan oo iyagu u arka in waayahoodii siyaasadeed gabagabo uu noqonayo haddii kursigaas uu hanto Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Xubno kale ayaa iyaguna u hanqaltaagaya kursigaas oo iyagu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsiyo kala duwan u gudbistay iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kuna aadan sidii kursigaas ay u hanan lahaayeen. Ma jirto ilaa iyo hadda shakhsi si weyn la isugu raacay marka laga tago kursigaas oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Fartaag oo xilligan isagu ah senator ka tirsan aqalka sare ayaa kasoo jeeda dhinaca gobolka Gedo, waxaana uu doonayaa in saameyn togan iyo tobanba uu ku yeesho siyaasadda dhinaca Jubbaland oo uu markaasi ku matalo aqalka sare, iyadoona Xilligan siyaasiyiin badan oo kursigaasi u hanqaltaagaya dhankooduna ay wadaan sidii loolan adag ay markaa ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dhinaca gobolka Gedo, waxaana xubnaha kale ee isla beeshaasi iyaguna kasoo jeeda dhinaca iyo weliba Galgaduud ay wadaan sidii kursiga dhankooda uu markaasi usoo mari lahaa.